Xuska Maalinta Caalamiga ee Nabadda Adduunka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda waxaa ka qaybgalay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, qaar ka mid a safiirada dowladaha caalamka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay wacyigelinta nabadda in la gaarsiiyo adduunka. Guddoomiyaha Jaamacadda Nabadda ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Yuusuf, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarinta nabadda.
Qaramada Midoobay ee u astaysay Maalinta Nabadda Adduunka, in Jaamacadda Nabadda, oo iyadana ah jaamacad ay aasaastay Qaramada Midoobay, inaan halkan ku xusno qiimaha ay leedahay Maalinta Nabadda Adduunka oo ay u leedahay waddankeena Soomaaliya. Jaamacadda Nabadda Adduunka waxay mar walba ka shaqeysaa sidii ay u gudbin lahayd fariinta nabadeynta adduunweynaha, iyada oo dagaalkeeda ku muujinaysa xagga waxbarashada iyo wacyigelinta.
Doctor Maxamed Cusmaan, oo ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in xuska 21-ka Sebteembar uu muhiimad gaar u leeyahay ka hortagga colaadaha ragaadiya waddankeena, waxbarashada, caafimaadka iyo abaaraha soo noqnoqday.
Maanta waxay ku asaysan tahay Maalinta Nabadda Adduunka oo lagu baraarujinayo, maxaa la yidhaahdaa, in laga wada shaqeeyo ahdaaftaas. Annaga si gaara Soomaaliya muhiimad gaar ayay noo leedahay. Colaadaha waddankeenna dhibaatada weyn u geystay oo ragaadiyey, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlayo ahdaafta horumarinta, waa ognahay waddankeena dhibaatada xagga waxbarashada, in, maxaa la yidhahdaa, boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed ay waxbarasho la'aan yihiin, xagga caafimaadka dhibaatada naga haysata, abaaraha, biyaha, deegaanka, dhibaatooyin fara badanoo na haysta. Waxaan maanta isugu nimid dhammaanteen inaan isku baraarujinno, maxaa la yidhaahdaa, muhiimadda ay leedahay in si iyadoo caalamiya loo fakarayo, haddana si gudaheenna aan Soomaaliya ahaan aan isu xasuusinno, maxaa la yidhahdaa, in ayna hor yaallaan, maxaa la yidhahdaa, caqabadahaas u baahan inaan ka wada hortagno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa tilmaamay in xuska Maalinta Nabadda loogu talagalay wacyigelinta bulshada caalamka.
Fikirkeena waxaan la qabaa wiilka yar sawirka soo sameeyey oo runtii 6 jirka ah. Waxaa hadafkeena ah Soomaali oo nabdoon. Soomaali oo nabdoon si loo gaaro, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno xuskan xuskiisa in Soomaali oo ka yar nabdoon mase wada nabdoon inaan ku kulanno. Maxaan ku gaari karnaa maanta oo kale xuska? Marka waxaa loogu talagalay laba arrin. Midda koowaad, wacyigelinta in la gaarsiiyo adduunka intiisa kale, adduunka iska wacyigeliyo nabadda. Tan labaadna, in lagu heshiiyo mase la sameeyo wax action ah.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys, oo ka qayb gala xuska Maalinta Caalamiga ee Nabadda, ayaa farta ku fiiqay in xasiloonidu ay aasaas u tahay adduunka, gaar ahaan Soomaaliya.
Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Nabadda, sidaad ogtihiin, nabaddu waxay aasaas u tahay nolosha aadanaha ku nool caalamka oo dhan, gaar ahaana Soomaaliya oo sanooyin badan oo soo martay colaado ah. Waxay nabaddu u leedahay muhiimad aad u ballaaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad siinaysaa in Soomaaliya amni noqoto, in Soomaaliya nabad kula noolaato dalalka deriska iyo caalamka intiisa kale. Sidaad la socotaan, waddanka waxaa ka socda howlgallo dhinaca militariga ah oo dowladda federaalka hogaaminayso oo la doonayo in lagu ciribtiro khawaariijta amaba argagixisada nabadda u diida dadka Soomaaliyeed. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay muhiimad siinayso nabadda, loona baahan yahay in meel kastoo carqalad ay ka jirto ay dowladdu xal u hesho, ugu dambayntiina la gaaro xal waara oo Soomaalida oo dhan ay ku noolaato. Marka ay Soomaaliya nabad buuxda hesho, waxay ka dhigan tahay in aan horumarka dhinaceeda aan markaasi diiradda saari karno, iskaashi inaan la yeelano dalalka deriska ah, iskaashi inaan la yeelano caalamka intiisa kale, isla markaana Soomaaliya ay ku soo noqoto maqaamkeedii hore ee caalamka looga yaqaanay oo ahaa waddan nabadeed oo caalamka wax ku soo kordhiya.
21-ka Sebteembar maanta oo kale waxaa dunida looga dabaaldegaa Maalinta Caalamiga ee Nabadda Adduunka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada soo koraya ee ku howlan xasiloonida. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.